Iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq ee xamuulka ka qaada dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa maanta shirweyne ay ku dooranayaan hoggaanka cusub ee ururkaasi yeelan doono 2da sanno ee soo socda ku qabsaday hoteelka Diamond ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shirweynahani oo ay ka soo qayb galeen ku dhowaad 45 ergey oo dooranaya hoggaanka cusub ee ururkaasi yeelan doono ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare oo ka socda Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Waxaana ergadii halkaasi ka soo qayb gashay cod doorasho gacantaag ah ay ugu doorteen guddoomiye Cumar Ismaaciil Fidhiqo, halka ku-xigeenka ururkaasi Towfiiqna loo doortay Maxamed Cabdilaahi Jaamac, iyo xogayaha ururkaasi uu yeelan doono oo loo doortay Hayaan Ibraahim Axmed. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka gaadiidleyda Towfiiq, Cumar Ismaaciil Fidhiqo, kaasi oo u mahadnaqay ergadii dooratay, ballan qaadayna inuu si xilkasnimo ah oo hufan u hogaamin doono ururkaasi.
Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaannu idinkula shaqayno cadaalad, sinaan, inaannu idinkula shaqayno oo aanu iska ilaalino cadaalad xumada, qabyaaladda, waxyaabihii soo ragaadiyey ururkeena.
Gebagabadiina waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Sayid, iyo barasab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Indhabalac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Way adag tahay in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan 2 toddobaad ay hal position ku qaataan. Labadaa toddobaad waxaanu u joognay inaanu ogaano mucda iyo dhibaatada khilaafka gaadiidka halkuu salka ku hayo. Runtii cid walba nagu gacan siisay, dhammaan xubnaha gaadiidka iskaashatada, hadday tahay maamulkii hore, hadday tahay maamulka kumeelgaadhka, dhammaantood aan u mahadnaqaya. Waxay ka midaysantahay iskaashatadu ay ka midaysnayd inay dib u dhacday oo ay dib u dhac weyni la soo kulmay. Waxaa kaloo ay ka midaysnaayeen inay doonayaan inay dhibaatada iyo dib u dhaca ka soo kabtaan, inay horumar laxaadle ku tallaabsadaan. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa inaa arrintaa aynu innagoo gacmaha isaysana ka dhabaynay. Runtiina maanta marka doorashadiina la daawado, shalayna waxaan nahaydeen qolo isaysatoo saxaafadda isugu jawaabaysa. Maantana insha Allah waxaan rajaynayaa iskaashatooyinka Somaliland oo dhan inay idinku dayan doonaan.
Soo dhaweynaya sida sharafta iyo qiimaha leh iyo maamuuska leh aa u soo afjarteen khilaafkii muddada badan soo jiitamayey ee saamaynta badan idinkana idinku yeeshay, annaga gobolaal ahaana xagga nabadgelyada iyo xagga securitygaba nagu yeeshay. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa wasaaradda iyo intii ka qayb qaadatay dhammaantoodba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.